Sano muddo intaad xanuunsanaysayna?
Waxaa xanuunka horta gaaska waa iska qabi jiray, dhakhaatiirtu igu sheegi jireen.
Haye.
Laakiin zaa'id ma igu ahayn. Laakiin sanadka cusub hadda suu u bilowday December baa xanuunka horta lasoo dhaco, waa dhakhtar tegay oo aan noqday qof wax walba ka go'aa bishii 12aad ee sanadkii hore. Marka intaasoo dhan wallahi sariir baa iska saarna, xaalad xaal baa ku jira awal, laakiin calaamado way qaban jireen, laakiin waxaan iska ahaa qof iska socdo oo normal oo caadi iska ah. Gaaska laakiin muddo 3 sano waa qabo wallahi, xataa marba wadnaha laga qaban jiray, ama jir in xanuunka wadnaha aan qabo. Wadnahayga markaan fiirsho waxaa la wadnaha waxba ma qabo, waa keliya. Marka
Marka gooryaanka masaad u garatay?
Wixii waa isin soo tirtireen.
Gooryaanka maad ogeyn?
Wallahi maba garanba, maba garaninba marinay, maba garanba goryaanka.
Yani gooryaanka maad ogeyn?
Haa.
So gooryaanka maad ogeyn inta adigoo intaas oo dhan xanuunsanaya oo jiifa, maad ogeyn inaad gooryaan qabtid?
Ma ogeyn.
Deetana gomad googaateen
Aduun baa igu yiraahday marka gaaskaa kula imaaday H. Pyloriga, marka adaa waxaa igu dhahday gooryaana soo sameeya, soo baar. Kadib waa tegay, waa iska soo baaray, waa laygu sheegay gooryaan waa leedahaa la yidhi, laakiin aan hore imaba ogeynba gooryaan inaan qabo.
Laakiin dhakhaatiirta waad u tegi jirtay, laakiin weligood kumay dhacin madaxaaga in gooryaan qabaa ayaga dhakhaatiirtaas?
May, dhiigagu ma laga qaadayaaba gooryaanka, soo laguma diro qofka shaybaar oo inuu iska soo qaado soo ogaado. Maba lagu dirayaba gooryaan. Gooryaan oo dhan ba sheekada kuma jiro, waxaa lagu dhahayaa gaas.
Iska aamus.
Marka adax laga
Gaasoo aamus waayeen.
Gaas kadib dawooyinka gaaska lagugu soo xaabiyo.
Haye, warshadda caafimaadka maxaad ka leedahay, maxaad ka sheegi lahayd?
Wallahi warshada caafimaadka waxa weeyaan meel aad iyo aad u fiican oo qofka markuu soo geliyey, markuu muddo ku jiro, uu dareemi karo caafimaadka iyo isbedel weyn aad iyo aad u weyn. Waana kaaga mahad celinayaa wacyigelinta bulshada u haysid. Maxaan ku dhahdaa Maryanay, boos weyn baa ku jirtaa wallahi. Abaayo, khayr Allah ku siiyo. Inuu qofka asagu wuxuu imanaya aan waxba iskaga warhaynin oo xaaladiisu ay asaga laftirkiisu is ogeyn, marka markuu warshada soo galaba laakiin dib la wax badan u ogaanayaa.
So alxamdulillah waan ku guuleysanay, soo maaha? Muddo dheerna wayd xanuunsanaysay, laakiin subxaan Allah.
Haa, dee mudda qaadatay inaan isdabiibno oo aan kasal gaarno, ma garat, goryaan.
Alxamdulilah, alxamdulillah, muhiim waan guuleysanay.
Alxamdulilah, waa ku guuleysanay, negative haa. Iyo marka kale maaragtay maskaxda wax walba, yani fikirkaaga xataa wuu khaldanaanaya waxa is leedahay, laakiin marka maaragtay
Xaaladaadii imika markaad xanuunsanaysay ii timaaday iyo imika saad maana jawgaaga isbedelin?
Wuu isbedelay, subxaan Allah, aad iyo aad buu isku bedelay wallahi, aad buu isku bedelay.
Iminka haddaba
Wuu isku bedelay zaaid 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 zaaid.
Maasha Allah. Imika haddaba waxbarashadaad usoo jeedso, shaqadaad usoo jeedso, gabadh nool noqo, cunto nadiifa cun, iska hubi waxaad cunaysid. Talooyin ku jirta YouTube-na waa inaad ku xidhnaatid ya.
Haa, marka Maryanay maalintii waxaa Maalin ah.
Isxasuusina mar kasta. In yar isug, isxasuusina waayo u xanuunsatay. Haddaad macmacaan cunaysay, dhaqanaad laheed ku keentay gaas, deetana ku keentay gooryaan. Hadduu qofku meel wasakha joogana uu ku dhaca gooryaan, waa dabiici. Adiga naftaada la xisaabtan iminka ya oo isweydii.
Wal horta Maryanay, intaan xanuunsan ka hor horta gaaska waa ninkuu sheegay oo gaas iska yaryar baan qabay oo macnaha aan iskala socdo, xaal iskala daala dhacayo siday dadkuba iska dhahaa. Marka walaalay, marka waxaan u malaynayaa waxaan isticmaalay horta anuuna ka fiirsa, horta qofka wax walba waa ka fiirsa. Anu dadka wallaahi macmacaanka cuna ma ihi. Haddii maanta tusaalaan xalwad la keeno oo kale, maaragtay, intaana xanuunsan ka hor oo kale, xalwad marka xaafadda la keeno dadka jecel maahan. Yaraanteeda hore xoogaa yar jeclaa, laakiin inta hadda dhan xalwadda xataa ma jecel, ma cuno macmacaan warkiisa iska badaab intaa
Maya, maxaa ka waran keenay gaas iyo gooryaan? Taa ka fikir ka hor, maxaa ku keenay?
Haa, gaaska horta waxaan u malaynaya bisbaaska iyo waxyaalahaas baa zaaid igu kackiciyaa malaynayaa.
Gaajadana?
Koley cuntooy gaajada ku ta kale waxaan u malaynayaa toon baa isticmaalay. Dan toontii baa waxaan u.